Xalay oo taariikhdu ay ahayd 20-kii bisha koowaad 2026-da, waxaa gurigayga soo weeraray ciidamadii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, hay-adihii amniga, ciidankii loogu talagalay sugidda amniga, ciidankii loogu talagalay difaaca cadowga Soomaaliyeed. Nasiib darro, wuxuu soo weeraray gurigayga abbaara 3-dii saqdi dhexe ama 9-ka saac, say ummadda Soomaaliyeed u taqaan. Ficlan ciidamadaasi waxay wateen cagaf cagafyo iyo dabaabaadka gaadiidka ciidankay wateen. Waxay ka koobnaayeen Bolisa Militara, ciidanka xasilinta la yidhaahdo, iyo ciidankii madaxtooyada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ahaa runtii asaantii qaranka Soomaaliyeed, la yidhaha ciidankii koofiya caska la yidhaahdo ama koofiya gaduudda. Runtii dadkii oo iska jiifa ayaa waxaa laga war helay katrabiil iyo gurigii oo qayb ka soo dumaayay. Gurigu wuxuu ka koobnaa qayb oo deegaan ah iyo qayb xoolo Soomaaliyeed. Soomaalidu aada hiddaha dhaqanka ay u jeceshahay aan ku xadaanay jiray. Sida aad ka warqabtaan, dowladda Soomaaliya dhammaanteed ma lahan hal faras oo keligiisa ma lahan. Maanta dabaaldegyada markii la samaynayo ama munaasabada la samaynayo, fardaha ugu badan ee faysadaas marahay fardahayga waayo. Soomaaliya intaan ka warqabo anigaa ugu fardo badan. Marka qayb waxaa aan ku xanaanay jiray oo dowladdu aysan igu daryeeli jirinin oo isan iga warqabinin fardaha, qaybna geel oo runtii 60 iyo dhowr neef gaaraya ayaa ku kaydsanaa. Qaybo ka mida waxaa yiilay warshado oo qaybo calafka ay soo saarto, oo qaybo ay soo saarto calafkaas ay habayso oo si kale usii samayso. Ceel ayaa ku yiilay, waxaa yiilay raashin fara badan, waxaa ka dhisnaa hoolal waaweyn oo xoolaha lagu xanaaneeyo iyo qayb dadku ay jiiftaan. Qaybihii dadka uu jiifanaya ayaa katrabiilka lagu soo bilaabay. Dabadeedna waxaa la baabi'iyey oo la burburiyey dhammaan wixii halkaas yiilay oo agab lahaa oo hanti lahaa oo hanti meesha ku dhisan aheed. Runtii waxaan aad iyo aad u gara waayey, gurigaygu waa guri sharciya, dukumenti sharciya ayuu leeyahay, noolo ose madaxweyne uu leeyahay, saxiix wuxuu leeyahay guddoomiye gobol ka maarmid wasaaradeed uu leeyahay. Wix dukumenti wax lagu lahaado idil gurigaygu wou lahaa. Waan gara waayey. Waxaa ka horreeyey, waxaa la ii sheegay nin dhallinyaraa oo xildhibaanada hadda xilku ka dhammaaday ah oo la yidhaha Maxamed Ibraahim Cali, Maxamed Cajiib loo yaqaano, inuu yiri dhulkaas waa duminayaa. Waa gara waayey, waa la xiriiray, waan is aragnay. Wuxuu ugu yidhi dhulkaaga waa duminayaa, mana lihid adigu, anaa iska leh. Sababaha iyo asbaabaha wax lagu lahaado, milki lagu lahaado waa wax cade. Anigu hibo kuma siinin dhulka ile anaa iska leh. Waxaa la yidhaahdaa irthi iyo dhaxal kuma helininoo owlaadaydii maahid, mana dhimanina, aniga waa noolah, igamana iibsanin. Sideed ku yeelad guriga? Ii sheeg. Wuxuu ugu yidhi iyadoo markhaati joogto, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa iga soo gatay dhulkan. Waxaan ku yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweynaha jamhuuriyadda, waa astaantii qaranka, halkan dhulkuma le, adiga waad og tahay, aniga adiga madaxweynuhu dad qaraabaa nahay, dhulkan inaan aniga leeyahay Maxamedow waad og tahay, ujeeddada aad leedahay ii sheeg. Inaad leedahay anigoo og ayaan waxaan ka soo gata madaxweynuhu. Oo seed uga soo gad? Wuxuu ii sheegay lacag half milyan ku dhow ayaa madaxweynuhu uga qaatay. Markaa tii leedahay calaa boos $65,000 ayuu madaxweynuhu uga qaatay. Lacagtaasaan rabaa inaad adiga aad kaa qaato. Gurigiisaan dhex fadhina, waxaan idhi Maxamedow, guriga adiga hadda aad degantaha oon hadda is fadhino, ka waran haddii aan ku idhaahdaahe gurigan qofan ka soo iibsaday iga dhex bax, maxaad dareemi lahayd? Waxaan fiicnana dareemi lahayo. Waxaad leedahay waa eragaas ma ka fiirsatayaan? Runtii wixii kaftanaan moodaayey, nin odayahoo nala joogayaa xaajadayna galay. Mar allaala markii xaajadii in laga gar helaa uu arkayna taleefanadu ka dansaday ninka akhyaarka ah. Waxaa kaloo la ii sheegay inay maanta ciidamadaasu ay ka amar qaadanayeen, xalay ay ka amar qaadanayeen Falkaas burcadnimo oo boobka iyo naxariis darrada iyo runtii waxa lala yaabo xumaan dhiman oo aysan jirin ciidanka fuliya. Waxay ka amar qaadanayeen Maxamed Cajiib iyo wiilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Runtii waa ka xumahay wiilkaas magaciisa inaan sheego, waayo adeerkiisaan ahay, weligeena ma arag, isma naqaan. Cabdiqani Doctor Xasan Sheekh Maxamuud wiil la yidhaah iyo Maxamed Cajiib. Maxamed Cajiib de waa ii caddeeyo, madaxweynaha ayaaba dhulkan iga soo gato ugu yidhi, waa ka sidaas iila hadlay. Laakiin wiilka anigu maanan is arkinin, ma garanayo xaqiiqada dhabta ah. Waxaan rabnaa marka ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto inaan guud ahaan arrinta aan la wadaago. Sababaha iisoo gaaraydana waa dareemi karaa, waa hal qodob. Muddooyinkanba waxaan u taagnaa inaan ka hadlo bulshada la barakicinaayo, la baabi'inaayo, la bililiqaysanaayo hantideeda, la qixinaayo, ee danyarta ah, birmageydada ah, ee in dhimatay iyo in dhaawacantay iyo in hantidoodii la qaatay isugu jirto ayaan u taagnaa muddooyinkan. Runtiina madaxweynaha iyo dowladdan, aniga dowladdaydi waaye, madaxweynuhuna waa ninkii igu dhawaayo xil qaba lahaa taariikhda, walaalaan nahay. Laakiin waxa aan isku fikir dhaafnay oon ku kala maan duwannahay oo ku kala aragti duwannahay waa dadka shacabka masaakinta birmageydada bililqada ee boobka laga daayo. Iyo jawaabtii ay noqotay in aniga shakhsiyan lay beegsado. Waa gurigii saddexaad oo dowladdu iga duminayso muddo bil gudihiisa ay iga duminayso. Aniga dadka saxaafadaha ka hadla biihi lama aanan wadaaginin, waa ka aamusay.
Xafladan oo ahayd mid si heersare loo soo agaasimay oo ay ku qalinjabinayeen arday dhammaystay xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo ijaasooyin kala duwan kana baxay maxadka Imaamu Shaatibi ayaa maanta lagu qabtay duleedka magaalada Muqdisho. Xafladan oo ahayd dufcaddii shanaad ee maxadka ayna ka qalinjabinayeen in ka badan 350 arday, kuwaas oo muddo dheer ku jiray barashada xifdinta Qur-aanka Kariimka, ayaa waxaa munaasabadooda ka soo qayb galay culimowdiin, macallimiin, waalidiin, maamulka maxadka iyo marti sharaf kale, kuwaasoo dhammaantooda muujiyey farxaddan iyo bogaadinta ku aadan guusha ay gaareen ardaydan maanta qalinjabisay. Xalfaddan ayaa waxaa bilowga hore daafuray maamulaha guud ee maxadka Imaamu Shaatibi, Sheekh Ibraahim Cali Nuur, isagoona halkaasi ka jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysa oo kaga mahadceliyey macallimiinta, waalidiinta doorkii weynaa ay kaga qayb qaateen ardaydani hagidda dhanka waxbarashada.
Ardayda maanta qalin jebinaysa macadka Imaamu Shaatibi waa 350 arday. Waxay iskugu jiraan qaar xifdi shahaado ku qaadanaya iyo qaar ijaazooyin Qur-aanka, qaar 10-ka, qaar sabcada, ilaa heerar kala duwan. Ardayda xufaadda ah waxa weeyaan 170 arday ayaa shahaado xifdi qaadanaya. Ardayda ijaazada qaadanaysa 10-ka qiraa'ood wixii ka hooseeya waxa weeye 180 arday. Wadarta guud ee ardayda sanadkan ka qalin jebinaysa dufcada shanaad waa 350 arday. Waa Alla subxaanahu wa tacaala mahadiisa. Macadka Imaamu Shaatibi waxaa la aasaasay sanadka 2018-kii. Haddana faracyo wuxuu ku leeyahay Shabeellada Hoose, gaar ahaan Ceelasha Biyaha, Garas Baaley, xaafadda Macaani iyo maqarka ra'iisiga Muqdisho, xaafadda Baarwax. Alla subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa ikhlaas iyo camalkan aan wadno Ilahay inuu noo barakeeyo.
Sidoo kale munaasabadan ayaa waxaa dhankooda hadallo qiimo badan ka jeediyey culimowdiin iyo waalidiin, kuwaas oo carabka ku adkeeyey muhiimadda ay leedahay barashada Qur-aanka Kariimka, iyagoona dhankooda la dardaarma ardayda.
Waxaan dhihi lahaa, warkayga kusoo gaabin lahaa, dadkii kitaabka Ilaahay bartay ee tegey maqaam sare, sharaftaas ehel u noqday, in ay xajistaan booskooda, adoo Ilaahay subxaana wa tacaala ku sharfay oo rajo ka qaba inaad ka mid noqoto min ahli illaahi wa khaasatih, min xamalati alkitaab, inaad booskaas ka soo dhacdo oo dhulka timaada waa khasaaro. Kitaabka Allah aada barateen ku dhaga oo xifdi ahaan iyo inaad fahamtiin kitaabka Alle waxa uu nafarayo, wuxuu naga reebaayo, hore in loogu sii socdo waa dardaaranka aan kala dardaarmaayo ardada.
Aada iyo aad bay u mahadsan yihiin ardadii soo sabartay, kitaabka Ilaahay baratay, maantana meel fiican joogta. Waxaa looga baahan yahay xaflad markii la dhiga kadib maxaa qorsho u ah? Waa in khayrkii ay barteen ay sii faafiyaan oo ay macallimiin noqdaan oo jihooyin kala duwan iyo meelo kala duwan meeshay isleeyihiin baahi diineed iyo baahi qur'aana ka jirta, insha Allahu tacaala ayagana inay risaalada gudbiyaan.
Mar labaad iyo mar saddexaad maalin maamulka iyo macalimiinta macadka waa u mahad celinaynaa. Jazaakum Allahu khayran.
Marka horta Ilaahay subxaana wa tacaala u mahdiya, uma labadiina waalid ee aabba iyo hooyo iyo dhammaan ehelba iyo macallinkii Qur-aanka ee alifka idiin bilaabay iyo macallimiintii qiraa'aadka uu Sheekh Ibraahim ugu dambeeyey hadda oo idin soo gaarsiiyey mustawahan hadda laydinku farxayo oo qofkii soo galoba uu aada ugu farxayo, xilli zamanka fidnadu ay badatay, baraha bulshada gabdhuhu ayagoo qaaqaawanay taagan yihiin, wiilashu ay taagan yihiin, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala idinka idiin doortay inaad xamalatu kitaab Illaahi subxaana wa tacala. Horta nicmadaas waxay idinka rabtaa shukri, labada waalidna ha lagu shukriyo.
Waalidiin angaarna macadu Shaatibi waa albaabkii khayrka, waa horumarka, waa meeshaan ku baraari lahayn ubadka maanta jira ee waxa weya fisqiga iyo fujuurka laga kari la'yahay. Halka lagu badbaadin karaa waa diinka Ilaahay. Aynu gaarna machadi Shaatibi, waxa weeyaan aan geyno wax alla wixii ubadkeenna ah wayna anfacay.
Waalidka aad iyo aad bay u mahadsan yihiin ubadkooda u doortay inay kalaamka Ilaahay bartaan. Marka waxaan leenahay waalidiinta oo dhan waa mahadsan yihiin. Ubadka in diinta la baro waa shay waajiba oo waalidka saaran. Markaa kadib wixii aada ugu sii dari karto ugu sii dar, laakiin koow waa inaad Qur-aanka bartaa, macnihiisa bartaa, siduu ugu dhaqmi lahaa aad ku dadaashaa, aadan ka harin ilaa uu isaga isku filnaado. Marka waa mahadsantihiin dhammaan.
Gabagabada ayaa waxaa halkaasi shahaadooyin kala duwan lagu guddoonsiiyey ardaydii ka qalin jabisay macadka Imaamu Shaatibi. Maxamed Raxmaan, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.